Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jiray marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahaya shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan nidhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynahayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa borobagando wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen. Gobolka Jubbada Dhexe ooy saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada ka soo saareen. Saad og tihiin gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabataynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanan dhihin hebel hebel degmooyinkii ay cunaqabataynta ku hayeen cunaqabataynta ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahane waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen, ay kuwaasna cunaqabatayn ku sameeyaan, dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay ugu taagdarnaayeen waxaa weeye waa daba go'an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegahayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahaayeen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyadii ku sheegayan ku sheegaane way ka soo aruuriyeen. Jubbada Hoose waa ka soo ururiyeen, Jubbada Dhexe waa ka soo ururiyeen, Gedo waa ka soo ururiyeen, Bay iyo Bakool waa ka soo ururiyeen, ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin.
Waa garta.
Waxay culayska saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo ma taqaannaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd.
Waay.
Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynahayeen gobollada Baay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waan bedelnay, lidinma taabanahayo, lidinma dilahayo, naseexan wadnaa bay leeyihiin.
Waay.
Hadday run sheegahayaan Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa inay nasteexo u wadaan. Markii koowaad oo imaanahayeenna waxay yidhahdeen oo imaanahayeen maxaa la yidhahdaa soonahan tuulooyinka afarta ah ee imaanahayeen, dadkii waa iyaga la hadlay oo macawisleyna ma rabno, shacabka Soomaaliyeedna ma rabno, dowladda la dagaalamaya iyaga lahaa. Hadday run sheegahayaan oo been ayna sheegaynin oo aysan qaacinimo sheegaynin, waa ogtihiin waxa ay ku dhigeen jariimooyin iyo dhibaatay u geysteen dadkii muxuu ahaa shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo ilaa hadda inay laayeen la wada sheegahayo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal laga soo baxay.
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku reebin baan ku yidhi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool hal askari ah muxuu ahaa kumayna reebin.
Waay.
Waxay kulligood xoogga soo saareen degmada Aadan Yabaal. Saas markaan ogaanay sirdoonkanaga iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa si mar labaad loo waxeeyo. Waxay ahayd baan u malaynayaa laba habeen ka hore, waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana la is abaabulay, waa muxuu ah wixii noo dhimanaa o dhanna waa la dhamaystiray, mana sii haysan karaan kumana dhacaan. Waxaan rabaa marka baalka la yidhahdo dib u gurashadaas weeye, waan kugu celinayaa, Soomaalina ugu celinayaa. Nimanka la yidhahda Al-Shabaab, xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa nimanka ugu dagaal badan shabaabka oo laga yaqaana Mudug oo laga yaqaana siduu ula dagaalamay shabaabka in ceebka u qabay, waa isaga caddaynahayo oo dhahaya shabaab ma laga yaabo inay Soomaaliya qabsadaan, ma laga yaabo, waa runtiis, Ilahay idinkiis mana qabsan doonaan, mana qabsan karaan. Keliya waxaa weeye ayagoo dabago'on bay Shabeellada Hoose joogaan. Ilahay idinkiis intaasna waa la muxuu ahaa kaartooyinka waa loo hagaajinhayaa, mana ka bixi doonaan. Hal waxay noqon inkaadi waxay noqon doonaan qabuurihii shabaab bay noqon doontaa, Shabeellada Dhexe noqon doontaa.
Waay.
Ilahay idinkiis mar muxuu ahaa halkaas lagu soo afjari doonaa.
Marka Aadan Yabaal marka laga soo tago deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay xeelad dagaal.
Waxaan rabaa waxaan ku iri sidii dagaalka loo bilaabo 2022-dii degmo laga baxay oo waa Aadan Yabaal keliya weeye.
Ha. Waa isla garanay deegaanada.
Degmo kale laga baxay ma sheegi karta, Cabdullahi?
Deegaanada kale ee Shabaab hadda qabsadeen oo Masaajid Cali Guduud ay hadda ugu dhowdahay, ma xeelad dagaala iyana looga baxay?
Deegaanada deegaano iyo degmooyinka kala laba wey.
Hay.
Deegaan iyo degmo waa kala laba wey. Dagaalku waa taqaanaa, waa la gelayaa, waad qabsan kartaa, waa laga qabsan karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin meel haatan aan dhihi karna meeshaas istiraatiijiyadooda laga qabsaday muxuu ahaa oo dib u gurashada xeeladda looga baxnay Aadan Yabaal waaye. Waxaan kuu sheegaya taasna inaan qaban doono haddeer, berri haddaan qabanay, berri dambe ama muxuu ahaa aan qabanayno.
Marka madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan, ma aha saas uma usan. Wuxuu yidhi dagaalku waxa weeye marba muxuu ahaa waa lagdin weeye, marba qof baa la waxayn karaa, laakiin waa ka adkaan uri shabaabka, waa laga bixi karaa mar. Adkaanta uu sheegay aad sheegaysa ma ahan mid adkaan uu madaxweynaha sheegay ma ahan.
Waa war la muxuu ahaa aad ku celiseen oo aad loo bumbuniy waa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.